Boqoradaydayaabo, Rabbi bayla kayaabo, jidka toosan kugu beegaabo, barta diintu taalayo aabo, ku barbar wanaago aabo, baari waaliday noqoabo.
Marwada sharafta leh waxaa rabaa inaan u sheego, yaa marwo sharaf lahaa ahaa. Sharafta intay kaaga imaanee, sharafta sida aan ku naqaano ma laga bedelay? Ma ilowda naayaa dhiloy 3 sano inaa yaa lagu haystay oo laiskaaga wasi jira marna. Laa ilaaha illa Allah. Horta aqoon shaqaalanimada shaqaala ku matooda aqoon ma ii leedahay? Hooy ma haysato naa ma taqaanaa naayaa adiga guskaada uunsiga iyo mataqaanta luubaanta shidi jirta naayaa, jaadkana ma aragta waa u jiri jiri jirta naaya. Yaa dhilo naa ani baaba adiga caynaya banaa guska ku oysaa. Sharaf hadduu qabow leeyahay qudbisira lagugu qabo 3 sanana guska ilitan kaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idraanti walaalahayga qaaliga meel walba dunida afeeda dacalada baad kaga sugatiin, aad baa idiin salaamay. Salaam boqortooyana hawadeedii soo maray. Soo dhawaa saaxiibayaal, soo fadhiista channelku waa channelkiinii. Subscribe, like, share, commentiga intaba saara. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Sharma Boy iyo welibana Malyuun Maanka oo gabar ugu dhalatay America. It's not easy, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa layidhi gabar marka kuu dhalata nimcadaadu aad bay u fara badata, amba guriga dhan barwaaqo noqda. Gabar barwaaqaysan oo nimcaysan oo maasha Allahaysan ayaa u dhalatay. Reer walbana waxaan ugu ducaynaya horta in curad Ilaahay gabadh uga dhigo, waayo gabadhu waa barwaaqo. Reer walbo gabadh curad u tahay waa barwaaqo, reer walbo gabadh u dhalato waa barwaaqo. Walow Sharma Boy iyo Malyuun Maanka aanay gabadhi curad u hayn, laakiin gabadhan yar ay magarasa ilmihii labaad ay u tahay oo Cabdinaasir uu ahaa curadkii Muqdisho ku dhashay, iyadana nasiibkeeda, bal gabadha nasiibkeeda eega, maasha Allah tabaarakallah. Tolo gabadhaas masay wallaahi bay noqon doontaa. Si walba ahaato gabadha yar waxaan leeyahay ayay macaan soo kor oo soo barbaar oo noqotay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda anfacda. Malyuuna waxaan leeyahay insha Allah biidnillahi Ilaahay ha kaa dhigo umul udgoon habar yar. Soo maaha qaybta qabiilka, Ilaahay oo qabiilka naga madoobay. Yacni farxadda Sharma Boy way ka muuqataa, yacni reereyntu way ka muuqataa, qosolku uu ka muuqdaa. Ya markaa si walbay ahaato waxaan leenahay gabadha yar say wallaahida, sallallahu calayhi wasalam, nabiga ku saliya saaxiibayaal. Gabadha yar ee say wallaahida ah Ilaahay ha ka dhigatay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba anfacda. Waxaan doonaya inaan u yaro gudagalno dumaradii isleynayay, dumaradii ishaystay. Haye.
Marwada sharafta leh waxaa rabaa inaan u sheego, yaa marwo sharaf lahaa ahaa. Sharafta intay kaaga imaan.
Horta cayda ma yara dhageysan karno, waayo inaga ayaa nusqaan inagu ta inaan dhageysano, yacni cay dumar iscacaya inaan soo gudbiyo, because waxyaabaha la isku caaya xataa waxyaabo yacni dadku u dulqaadan karayaan ma aha. Laakiin hablahaas horta waa hablo sharaf leh oo ixtiraam leh oo marwooyin ah oo waxaan ku leeyahay karaamo iyo ixtiraam baynaga mudan. Waxaan leenahay sheekada soo afjara. War sheekadan midda kale cid dhex gasha miyaa la waaye? Cid dhex gasha oo hablahan heshiisiisa oo hawsha gasha miyaa la waaye? Asxaabeey, bal midha aniga iga soo jawaaba. Dadkii reer Muqdisho uga cadcadaamay, yaa miidaan isqaban? Reer Muqdisho miidaan isqaban? Hablahan way wada dhasheen, waa hablo walaalaa wada dhashay. Fadlan waxaan ka codsanaya heshiiya. Shaadi Sharafna waxaan ogay 100% inay tahay gabadh qalbi wanaagsan, laakiin baa meesha taala, laakiin yacni ay tirsanayso waxyaabo badan amba in laysku soo raaco mar walba. Si walba ha ahaata, kii gardaran Ilaaha casaab jeclaha bay inagoog, laakiin inaga habluhu way inoo sameeyin, waa hablaheenii. Waxaan ka codsanayaa, adduunka way arkayaan inay 5 cisho amba 4 cisho uu yahay oo saa loo wada dhimanayo. Maanta boqolaal qof oo saa usoo taagnaydeen ay maanta inka hooseeyaan. Fadlan waxaan inka codsanayaa dar Alle inay ku heshiisaan. Maanta awood iyo qabqab iyo ana amiire iyo ana atoore iyo waxba ma tarto, waxba ma tarto. Gabadh walaashaya intii yacni xumaan caloosha kugu haan lahayd, intii habeen walba aad cuqdad ado ba'do qof caloosha wax ugu haya aad seexan lahayd, waxaa ka muhiimsan inaad iska cafisid qofka. Marka waxaan idi oran lahaa, yacni waa tuma gabadha geesiyada ah ee yacni ku hormareysa inay cafiso amba ay dar Ilaahay ku cafiso? Waa tee? Anu waxaan ka codsan lahaa cayar oo laiscayo social media laiska cayo, awlaad la caayo iyo niman la caayo iyo dadadada waxba idima soo jiidisaaba yaraatee. Dad xurmo iyo sharaf iyo karaamo naga mudan baatiin, dad role model noo ah uun ku dayano ayaa tihiin. Yacni idinkiina markaas isku jiijiidatiin dadkii ama dhalinyaradii kale een ku dayanaysay, xaa u malayn kartaan? Dee waa khalaas.
Marka please and please, mar koobaad iyo mar labaad waxaan ka codsanaya inaad cayda joojisiin, inaad dumar waaweyn baatiin, aad dib iskugu noqotiin, aad sheekadan iska soo afjartiin, sheekadan iska soo afjartay. Gardarrada qaado adigu. Waa tuma gabadha geesiyada ee sheekadan iska soo afjaraysaa ee iska soo xidhaysaa? Waxaan idinka codsan lahaa inaad cayda iska daysiin oo jijiidka aad iska daysiin, oo waxaan maadaama social mediaha waa buug taariikh kuugu qormayso, taariikhdeena dambe iyo backgroundkeena dambe ha madoobeynina. Caruuraha la dhalay meesha ha keenina, caayina. Wax walba oo xumaan ah oo hadda dib kugu soo noqonaysa inaad meesha ka sheegtay amba aad keentay, wallahi aday kuu daran tahay. Marka bifadlig, yacni waana ayay iga tahay, midnaba aniga ima xigto, isku qabiil manihin, isku ummad manihin, isku awtaad manihin, laakiin walaalnimo iyo ehelnimo iyo waxaan ku leeyahay Soomaalinimo daraadeed ayaan idin leeyahay joojiya, bifadlig, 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 iska joojiya xumaanta, xumaanta iska soo afjar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinkana ka codsanay inaad faatixada martiin inuu Ilaahay kala qaboojiyo hablaha xumaantooda iyo caydoodana halkaa kusoo afjaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Laa ilaaha illa Allah. Horta aqoon shaqaalanimada shaqaala ku midooda aqoon ma ii leedahay? Hooy ma haysato naa, ma taqaanaa naayaa adiga guskaada uunsiga iyo mataqaanta luubaanta shidi jirta naayaa, jaadkana ma aragta waa u jiri jiri jirta naaya. Ya dhilo naa, ani baaba adiga caynaya banaa guska ku oysaa. Sharaf hadduu qabow leeyahay, qudbisiraa lagugu qabo 3 sanana guska iligtan kaa maqan, yaa iligtan kaa maqan. Maxay kaaga dhacday? Shaag waxay kaaga dhacda naaya, 3 sano dhegta lagaa wasaa iyo iligta naaya. Hadeertaan ya aa qudbisiro lagugu aroosnaya, guskan waa lagugu gumaystaa. See ana gus iigu caynee? Haye, ani dhilo waa ah, waa ogola, sharafaa leedahe ya sharaftaan adiga aa leedahay tooshka hayse. Xamar markaa ka guuraysa maxaa ugu guurta? Sharafaa leedahay na waa lasiiqana, magaaladana laisla joogaa. Sintiyaashan oo ku wareertay ileeloonkan aad gadoosid ya iyo ku sirna indhaha furo see biyaana naagta guriga hortiisa nin iqow maabuu oy karaa iwas dhilo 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 leeda ya qaxba bax Gurceel u laabo. Leeloonkan waa ku wareertay, walaahi bilaah. Bax laabo siistare. Aniga hay cayne na, aniga naag nasabadayda ya nasabadayda meelay taalaanaya. Saxan haddaa leefleefana, alxamdulilah, naagta aan ka leef way u gaartay. Ya kan adiga adhoosi sharafoo ii yaala hebelo qudbisrada kuugu qabo towas ayaa u jarjaraysa adig axbo axbadeeda. Na aniga waa ku cayna haddaan ku dhaho adaa awalba bahdileedo meed aheede, waa kuga saamay iligtaas ma jeedaa? Kan ku qabo waa kuga siwaayo, anaa ku wasaayo. Isdiyaari ad, anaa ninkuu noqonaa warabul cisiga, anaa ku wasaayo. Naasahan oo da-ooyaan, caanaha aa ka da-ooyaan infection darteed, naasahaaga caana ka da-ooyaan yaa qaxba. Infectionkan kugu duqoobay, naag marwaad tahay, infectionkan kugu duqoobay iska daaweey, orod Soomaali.